رئيس اتحاد علماء بلاد الشام العلامة محمد سعيد رمضان البوطي دعا الأمة إلى الاستنفار العام لنصرة سوريا والدفاع عنها إلى جانب الجيش. وأكد العلامة البوطي أن الغزو الذي تتعرض له سوريا يجعل الجهاد واجبا على كل مكلف لمواجهة من وصفهم بالمرتزقة.
Xoogaga Bashaar al Asad ayaa waxa uu ku tilmaamay inay la mid yihiin asxaabtii rasuulka.
والله ليس بين أفراد هذا الجيش
Ciidankan iyo asxaabadii rasuulka waxba uma dhexeeyaan markii laga reebay inay ilaaliyaan xaqa Ilaahay uu ku leeyahay naftooda. Dhaqdhaqaaqa mucaaradkana waxa uu ku tilmaamay kuwa aan diinta iyo danta bulshada toona shaqo ku lahayn, islamarkaana aan weligood cibaadada Alle foolkooda dhulka u dhigin.
أصبحت الحقيقة ماثلة لكل ذي عينين يا عباد الله، إنها حرب معلنة من قبل مجرمي الغرب.
Bashaar al Asad iyo aabihiis ayuu difaacayay sannado badan ilaa daqiiqaddii ugu dambaysay noloshiisa oo uu la kulmay falkan argagaxa leh. Waa mid ka mid ah culimmadii ugu saamaynta badnaa ee soo maray dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, qarnigiina dhaafayo midkan aynu ku jirno. Waa qofkii ugu horreeyey ku baraarugay qalalaasaha ku soo foolle dalkaasi Siiriya, balse is hortaagay xoogaga kacdoonka. Haddaba waa kuma Sheekh Maxamed Rabadaan Albuudi? 21-kii bishii Maaris sannadkii 2013-kii qarax ismidaamin ayaa ka dhacay masaajidka Iimaan oo ku yaalla aagga aadka loo ilaaliyay magaalada Dimashaq. Warkii deg deg ahaa ee tiifiga dowladda Siiriya xilligaa uu baahiyeyna wuxuu ahaa sidan.
إلى العالم استشهاد العلامة الكبير الأستاذ محمد سعيد رمضان البوطي رئيس اتحاد علماء بلاد الشام في تفجير انتحاري بجامع الإيمان بدمشق.
Tani waa Dimashaq. Waxay caalamka ka sugootinaysaa sheekhii weynaa ee Maxamed Rabadaan Albuudi, kaasoo ahaa guddoomiyaha midowda culummada Shaam, islamarkaana ku geeriyooday ama ku shahiiday qarax ka dhaxay masaajidka Iimaan. Maxamed Rabadaan Albuudi waxa uu dhashay sannadkii 1929-kii. Halkii uu ku dhashayna asaga ayaa inoo sheegaya.
أنا ولدت من أبوين كرديين، وهاجر والدي من تركيا من جزيرة ابن عمر المعروفة آنذاك بجزيرة بوطان.
Waxay dhalay laba waalid oo ka soo jeeda qowmiyadda Kurdiyiinta. Aabbahay waxa uu ka soo guuray jasiiradda ku taala dalka Turkiga oo lagu magacaabo jasiiradda Ibnu Cumar, ama xilligaa loo garan jiray jasiiradda Buudaan. Magaalada Dimashaq ayuu wax ku bartay. Ugu dambaynna waxa uu jaamacad u aaday dalka Masar, gaar ahaan jaamacadda Asar, taas uu ka baxay sannadkii 1975-tii. Markii uu ku soo noqday dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada caasimadda Dimashaqna, waxa uu noqday madaxa arrimaha diinta iyo caqiidooyinka ee jaamacadda Dimashaq. Xilligaa waxa uu jeedin jiray muxaadarooyin badan oo saamayn leh, kuwaasoo si joogtaa looga baahin jiray shaashadaha tiifiga dowladda Siiriya.
هو الحب، وأنا أريد أن أؤكد أن هذا الحب موجود، وما من روح وجدت بين جوانح الإنسان إلا وحب الله عز وجل مطوي في طوايا هذه الروح.
Maxamed Rabadaan Albuudi xilligaa waxa uu jeedin jiray khudbado saamayn leh, kuwaasoo hadalhayn iyo dood abuuri jiray. Waxa uuna khudbadihiisa ku taageeri jiray dowladda, gaar ahaan madaxda dalkaasi Siiriya. Dood la'aan waxaa lagu tilmaami karaa wadaadkii dowladda, kaasoo u fadwoon jiray islamarkaana tillaabo walba ay doonayso dowladdu u xalaalayn jiray.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Khudbadihiisa kaliya maaha, xataa buugaagtiisa ayaa dood abuuri jiray. Kitaabkiisii ugu horreeyey uu qoray sannadkii 1958-dii waxa uu si weyn ugu ammaanay hogaamiyihii dalkaasi Masar, Jamaal Cabdinaasir, kaasoo uu ku tilmaamay hogaamiyaha ruuxiga ee Carabta iyo madaxweyne aamina islamarkaana mu'mina. Sheekh Maxamed Rabadaan Albuudi madaxda dowladda Siiriya iyo kuwa kale Carabta wax xidhiira lama aanu lahayn ilaa la soo gaaray dhammaadkii toddobaatameyadii, xilligaasoo uu qoray buug uu si weyn ugu ammaanay hogaamiyihii dalkaasi Siiriya ee Xaafid al Asad. Xilligaas ayaanu bilaabmay xidhiirka xooggan u dhexeeya Xaafid al Asad iyo wadaadkan lagu magacaabay Sheekh Maxamed Siciid Rabadaan Albuudi. Wadaadkani waxa uu tiifiga dowladda ka jeedin jiray muxaadarooyin uu ku taageeraya dowladda, islamarkaana tillaabo walba dowladdu ay qaaddo uu ku xalaalaynayo. Sannadkii 2000 markii uu dhintay Xaafid al Asad, janaasadiisii sidan ayuu uga falceliyey, waxa uuna ka jeediyey kelmaddan saamaynta yeelatay.
وأحبابه وأهله فيها، وإني نشهد أنه كان يشهد.
Markii uu iishay Xaafid al Asad, waxa uu salaadda la xirtay wiilkiisa Bashaar al Asad.
Taasuu ammaani jiray islamarkaana taageeri jiray, tilaabo walba uu qaadan uu barakayn jiray. Markii kacdoonku ka curtay dalkaasi Siiriya sannadkii 2011-kii, Bashaar al Asad waxa uu ku baraarugay ahmiyadda wadaadkan uu leeyahay, waxa uuna xoojiyey xiriirkii u dhexeeyey labadooda. Sheekh Maxamed Ramadaan al Buudi waxa uu sheegay in dowladda Siiriya wax walba uu doonayey siin jirtay, islamarkaana wax walba loo oggolaa, balse asagoo aanu danaynayn kuraasta iyo dhaqaalaha toona. Haddaba markii mudaharaadyada xooggan ay ka bilaabmeen dalkaasi Siiriya, Maxamed Ramadaan Albuudi waxa uu kacdoonka ku tilmaamay mid laga soo minguuriyey dalalka reer galbeedka, islamarkaana la doonayay in lagu burburiyo dalkaasi Siiriya oo gobollo yaryar loo qaybiyo, islamarkaana sidaa lagu gumaysto. Waxa uuna bulshada ku tirtirsiin jiray ama ku gubaabin jiray inay si xoog leh u taageeraan ciidamada nidaamka Bashaar al Asad si looga hortago waxaanuu ku tilmaamay duulaanka laga soo minguuriyey reer galbeedka ee la doonayay in lagu burburiyo dalkaasi Siiriya.
نحن اليوم أمام واجب شرعي نص عليه بيان الله عز وجل، ألا وهو ضرورة الاستنفار في سبيل حماية القيم والأرض والعرض والمقدسات.
Khudbadaha uu jeedin jiray ayuu dowladda ugu fadwoon jiray, waxaana ku jiray waxyaabo halisa, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la ugaarsado xoogaga kacdoonka, islamarkaana meesha lagu arko lagu dili karo. Kaalin weyn ayuu ku lahaa kacdoonnada ka dhacaya dalkaasi Siiriya iyo dagaalkii sukeeye markii dambe maasheeye dalkoo dhan. Dowladda ayuu u fadwoon jiray, waxa uuna ayiidi jiray ama taageeri jiray tilaabo walba oo ka dhana kooxaha kacdoonka. Wadaadkani sidoo kale waxa uu ka soo horjeeday kooxaha Ikhwaanu Muslimiinka iyo Salafiyiinta, taasoo keentay in hogaamiyaasha Carabta qaarkood ay u arkaan seefta kaliya lagula dagaalami karo kooxaha jihaadiyiinta ah. Culummada dalalka Carabta ayaa ku kala aragti duwanaaday wadaadkan, khudbadihiisu ay doodda abuuri jireen.
في مسجد ليقتل ولي من أولياء الله الصالحين وعالم كبير من علماء المسلمين.
بالأمس شهد العالم كله مقتل عالم حكم على نفسه بالتبعية للظلم والطغيان على حساب الحق والعدل. والدكتور البوطي وأمثالهما ممن قال الله عنهم في كتابه العزيز: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم.
العالم مأمور أن يدافع عن وحدة بلده، عن استقرار بلده، عن أمن شعبه. وطبعا هذا ليس لي ولا إليك أن ننقب وأن نفتش في قلوب العباد. هل نقبنا وفتشنا في قلب الشيخ البوطي رحمة الله عليه؟ أبدا. قال لك منافق باع نفسه. اتق الله.
Muddo dheer ayuu taageeraya mustambeed u ahaa hogaamiyaasha dalkaasi Siiriya, gaar ahaan Xaafid al Asad iyo wiilkiisa Bashaar al Asad. Balse dhinaca kale hogaamiyaasha kale dalalka Carabta ayuu qaarkood ku sifayn jiray kuwa diinta ka baxay ama gaaloobay, sida hogaamiyihii dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Wadaadkan Siiriyaanka qaarkood ay ka aaminsan yihiin inuu ku dhintay qaatumo xumo ayaa ka tegey in ka badan 60 kitaab ama 60 buug oo qoray. Sidoo kale waxa uu ka tegey goobo diimeed iyo madrasooyin uu aasaasay. Balse dadka taageersan islamarkaana aragtidiisa la dhacsan ayaa u arkay nin shahiida islamarkaana ku dhintay qarax bahalnimo ah oo nafta lagu dhaafiyey, asagoo kelimad ka jeedinaya masaajidka dhexdiisa.